Waaya allo dhowr.
Sababtoo ah kama caqli badnid, kama farsamo badnid.
Waa mahadsan.
Marka anigu waxaanaad ka sheekaynaysaane saami bay ku maqan yihiin iyo waxaasi waa iska khiyaali.
Waaya.
Weligoodna saami kuma maqnayn, maantana kuma maqna.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay dhaar eg, waa mahadsantahay. Wani ninka Cabdiraxmaan baa u dhiibay, laakiin sidaan u dhiibay midiyar baan ku daraya. Eg, siyaasadda noocaas waa siyaasad.
Dadka Dadka baanaa ugu soo horreeyay, maxaa kaa khaldan?
Habeen ku dhibaynaa Samir raalli.
War Samiirow.
Waa bal isugu inaada
Adeer, anaa ugu horreeye.
Abti isiga Bal isugu weydii dhibaya, weydii qaybinayaane.
Kulligii.
Gacantana niyo gacanta baan ku kala garaya, gacanta taagta. Ninkan Samir isagu horta uu ugu horreeyay, Cabdiraxmaan baa ku xiga, Miraa ku xiga, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cilmi, saasay isugu xigtaan. No, laakiinse fikirkaas anigu waxaan qabaa alla dhowr oo soo jeediyay, waa fikirka Somaliland bariga casaan ka dhigay baa qabaa. Waa fikirka xaggana diid xaggana diid ah, waa fikirka ah Dhulbahanti iyo nimanka Warsangeliga halkaa degan iyo Isaaqa barigu ha islaayaan, xabaduna ha isu xal waaranayaan weligeed laga gaadhine, nimankaana hala iska sheegtay iyo kuna ha diidaan, deetana madaxa la iskula jiro uno meeshaasuna ha iska noqoto meesha baabaa, dadkaasuna ha isku baaba'aan oo anu fikirkan u arka waa kaa. Laakiinse nimankaa la hadlo oo war nimankaas waa intaasay dadku dee adduunka waxaa la yidhi cad, waxaa la yidhi Wiilwaal baa yidhi cadka reeg isku raaca ii keena. Markaasaa dadkii Awlal iyo Jeeni iyo dee hiliba hilibku ka Masar iyo magac weynaabaa loo soo ururiyey moogta. Markii dambe gabadh baa u keentay hunguri, isagu tii aabba u qaado Wiilwaal u gee. Odaygu waa ka baqday marka hore, laakiin gabadhi baa ka dhaadhacsay. Wiilwaal baa loo geeyey hungurigii. Markaasuu yidhi yaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi gabadhayda. Gabadhii sidii buu ku guursaday caqligeeda. Yacni cadka rag israaciya lagu soco waxa weeyaan waa hunguriga. War nimankii haddii bidinkeeda leeyahay dee adduun dadku nolol adduunka waxay u joogaan manfac iyo mansab bay u joogaan iyo magaca. Nimankii adigu Somaliland baad doonaysaa soo maaha, iyo kuwa diiday nimanku kuwaas haysan soo maaha, waxbay tirsanayaan soo maaha. War nimankii wax uga tanaasul oo si magac iyo mansab iyo waxay doonayaanba oo si haddii bidinkeeda leeyahay Somaliland aqbalaan. Maya mee taa ma samaynayno oo nimankan waa qabiilo dastuur loo furi maayo oo kee loo samayn maayo. Okay, waa yahay. Haddaba nimanku way diideen niyo naga sii daayo, faraa ka qaado nimanka Soomaaliya sheegtay Chinaha ku biiraan hadday doonaan, xuduudkeennana inooga dhig haddii bidinkeed leeyahay intaa dadka Somaliland ogol. Maya, taana ma jirto oo Kashmir ba halkan jirto, bahalka halkan jirta. Dee new taas waa isku baaba uun iyo isku silic umaan qabaan, waa aragtidaasay aniga ila tahay. Laakiinse imika tusaale ahaan, tusaale yar dhow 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 waan idiin soo qaadanaya. Iminka niman Dhulbaanta baa waxa joogaan Laascanood, say doonaanba fikirkoodu mestaaba ha u ahaado, say wuxu doonayaan ha u khaldanaato, laakiinse maamul bay doonayaan iyagu. Okay, no matter the cost, iyagu inay maamul samaystaan bay doonayaan. Okay, nimankaasi niman Warsangeliya oo wafdiya, hadda dadkii shacabka maaha, nimankii deegaanka ka talinayay maaha, deegaanka Puntland baa joogta, laakiinse niman dee Warsangeli uun ah ayaa Laascanood yimi. Nimankii bay rabaan inay kula gorgortamaan 50-50. War 50% dowladdan qaata, laakiinse Maakhir bal nala qaata maamulkan uun si aanu maamul u noqon. Okay, wax yacni manficiyo dhan qaata, 50% qaata, madaxweyne qaata, laakiinse bal maamul nala sameeyo. Qofkaasi waxay ku tusaysaa inuu kuraasida u bato iyo inuu waxaan u bato waxa kala weyn maamulkan uu isagu doonaya kala weyn. Okay, taasaa isaga kala weyn. Laakiinse qolyaha Somalilandta xagjirka ah weliba ee rafaha raidka ah, haddaad ku tiraahdid war dadka aynu u samayno concession, Somaliland baa doonaysa soo maaha in qabiilkaagu baarlamaanka ku bato, inuu madaxweynaha noqdo, inuu keer noqdo, iyo inaad Somaliland heshid keebaa ku weyn? Haddana Dhulbahanta madaxweynaha ku noqdo intuu doonayay, waxay ku dhahayaan maya maya, waxa naga daa, sidan ma rabne, ma garanaysa, oo sidii waxba looma doonayo. Yacni Somaliland waxaa kala muhiimsan in reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ay kaga
War su'aal ma ku weydiiyaa? Intaad waxaasoo dhan ka baxda, su'aal ma ku weydiiyaa? Somaliland mayadaa wadahadalka diidan mise Dhulbahantaa wadahadalka diidan?
Somaliland baa diiday inaade. Waxay ku diiday Somaliland heshiis bay la gashay, Dhulbahanta heshiis buu la galay Somaliland isagoo jabhad wata. Jabhadiina waa heshiiskii heshiiskii lala galay waa la
Niyo mayga dee soo wareejiya ninka Ridwaano inaad
Allow dhowr weyn arwaa hadashay, aan ragga kale loo gudbo. Jabhad baa niyo heshiis lala galay.
Waaba ku daala Meesha niyo.
Amee ku dhibay. Jabhad baa heshiis lala galay inaad dadka kale aan u faahfaahin imika inagu cusube. Jabhad baa lala galay Dhulbahanta, jabhaddaas uu watay, uu dagaalamayay, hub buu sitay. Waxaa lagu yidhi Somaliland baa heshiis kula galaysa, wadahadal baa lala galay. Somaliland intii heshiiskii kaga baxday bay hogaamiyaheediina isagoo maalin
Waar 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 waar, maantaan kaala hadlayaa, maantaa la joogaayo. Somaliland mayadaa diidan baan ku yidhi mise iyagaa diidan?
Maanta maya. Inaad Inaad Inaadan wadi weydiisay su-aashii dee kaaga jawaabaya, dadkana waa meesha waa joogaan, aan dadka loo dhiibay. Somaliland iyadaa diiday inaadan nimankaas heshiis ba la galeen, waa lagaga baxay. Waxay ku aamintaana maanta ma joogaan. Aan waan ku dhahda waxaas nimankaas ku aamini karaan. Markaa Samiiro ku socon.
Ha, war wayd islaamaya dhammaantiinba. Odayga suldaan oo dalkii joogay isna wuu inoo warrami doonaa. Salaamaya suldaankana iyo dhammaantiin. Alla war nimayahu niyo arrimuhu horta kun wax baynu isku dhex yaacinaynaa, kun wax kunkaa waxna waxa u baahan yihiin in la kala saar saaro. Marka dowlad laga hadlayana, state dad qaybo ka mida degaamada uu ama dhulkiisa mushkilad ka jirto, mushkiladu de waa laba mid: dee in cid shisheeye kusoo duusho, dal shisheeye uu ka haysto, dabeedna de qaab loo dhilgalayaa jira. Midna de waa mid internal oo dadkii gudaha joogay laftarkoodu ay sabab u yihiin waxa dhacayoo dhan. Arrinkan markaa Laascaanood iyo ka taagan bariga Sool iyo bariga Sanaag waa arrin dee Somaliland tan iyo dhisitaankeedii lasoo bilaamatay oo aan ahayn wax cusub oo hadda bilaabmay. Yani xabadaha iyo dagaalka laga yaabaa dee inuu halkan soo gaadhay, laakiin 91-dii markii Burcad isugu yimi, dee dadka kaloo dhami, beelaha kale Somaliland degan oo dhan si dee maaragtay buuxday uga soo qayb galeen, laakiin iyagu dee dad baa ka joogay, dadna waa diidanayeen. Yani kala qaybsanaan baa jirtay. Kala qaybsanaantii baa halkan taagan ayaa halkan timi. Somaliland dee ilaa 2000 ilaa 2007.
Marka adigaaba Samiiro marag furaya. Marka arrintaasi masaami qaybsi bay ahayd mise waxa weeyaan marka horeba iyagaan doonay Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaheeda?
Inaad de inaad de Inaad de arrinku eg sug eg ninka alla dhowr eg.
Inaad Samiiro Samiiro Isaaq diidanaayo shirarka Soomaaliya ka shirka
Ha, may ku fahmayaa, may su-aasha uga jawaabayso. Ha, may waan ha, may waan uga jawaab meel dhow eg. Ina arrinka marka dee waxa state laga hadlayo laguma go'aamin, go'aan laguma qaadan karo ciddaas waxaasay diiday dabeedna waan iska fadhiisanaya. Dowladdu waa inay ka shaqaysaa in ay xal u hesho dadka waxay doonayaan ba. Qaar mabaadii baa jira dadku, dadka qaarkood de waa shacab, eliitka dadkana inta badan de u taliya. Eliitku waa kala duwan yihiin. Dee waa tii intaasba wada hadalla qaar ku imanayeen, qaar ku joogay Somaliland, qaar sidii Somaliland kaga mid yihiin. Marka dowladnimada looga baahan yahay intay road map dejiso, fahanto waxa meesha ka socda, dabeedna ay qaado tallaabooyinka qaadayso. Tallaabooyinka ugu waaweyn ee dad nolol wax lagu xaliyana waxaa ka mid ah inagu dee qaabkeeni nolosheena o dhan. Imika waxaanu ka aragnay qofka dhaha waan dagaalamaya inuu yahay qofka wax xaliya ama geesi, dabeedna maalmo helka qofka hebel geesi. Laakiin dowladuhu waxyaalaha ay wax ku xaliyaan waxaa ka mid ah in wada hadal ay galaan oo qorshayaal dejiyaan dadka dee ay ila dadkan waxay sheeganaysaa dadkan dhulkeedii inuu yahay, dadkeedii inuu yahay, shacabkeedii inuu yahay. Marka dee xitaa shacabka laftarkiisa dhulka degan iyo nimanka hadda shacabkii gacanta ku haya iyagu siyaasiyiinta ah, dee waa inaad dowladda looga baahan yahay xirfadii ay dadka shacabka ah, dadkan ay ugu diri lahayd, ay uga soo furan lahayd xaggan Somaliland baa idin wanaagsan. Wax badan baa imika waxaa jira. Tusaale ahaan hadda haddaad ogto magaalada Laascaanood waa magaalada ugu qaalisan ee xagga cuntada, waayo cashuuro badan baa dhinacyo badan kaga socda. Haddii la dhahdo imika dadka Laascaanood dowladda madaxweynuhu caawa hadlo yidhaahdo shacabka Laascaanood jooga dekada Berbera waxa weeye waxay bilaa cashuur bay dowladda uga dhigaysaa. De waa laga yaaba dadka caadifinta markaa ayaa bilaash ba wax lagu siinaya, laakiin de waxa weeyaan waa arrin dee wax lagu xallin karo oo meel fog wax gaadhsiin karta. Waa laga yaabaa markiiba inaanad natiijada aad ka doonayso aad ka helin, laakiin natiijadu de ay noqoto mid ku aakhirka aad ka faa'iido. Anigu marka Caliyo sidaada labayn maaye, Somaliland xuduudeeda kama tanaasuleyso. Halkaas waa markaas halkaas u yaalla, laakiin dowladda joogta ayaa wax looga baahan yahay. Hadday tirahdo wada hadal baan gelayaa, waa inaad ku taageertaa. Wada hadalku macnaheedu ma aha dadku lacag. Wada hadalku maaha inay dowladdan leedahay so haddaan Laascaanood ba wada hadalka intaan la hadlo qoladii Dhulbahanta, deedna wiiga dambe calanka Somaliland ba Laascaanood laga taagay dadka reer Somaliland. No, maaha. Wada hadalku waxaa laga yaabaa in waxba lagu inuu khasaaro in maaragtay, laakiin waa stage dee iyo steps lagu bilaabayo in la furo wadooyin ay dowladnimadu ku shaqayso oo ay dhinacyo badan ay ka gasho.
Samiro, su'aal ku weydiiye. Samiro, su'aal ku weydiiye. Ma kula tahay Somaliland maadaama yani Somaliland waxay ahayd dad Somaliland doonaya iyo dad kaba soo horjeeda ma mabdi'iyin uga soo horjeeda. Shacabkaana lagu tartamayay oo laba elite baa kala jiray. Dee Isaaqa laftirkiisa waxaa jira elite doonaya Soomaaliya iyo bahalkii adigu amar waxaas marka Dhulbaanta focus ka saarayna.
Ma hortegayno, taasi waa qalad. Laakiin waxaan anigu u arkaa xalka oo nimankaana khatartooda in layska yareeyo, iyagana aan lagu gardaroonin, bal horta halkaa sidaa maanta ay wax yihiin lagu daayo.
Ha, status quo weyn la daayo.
Waana sida xukuumadda hadda imika anigu ay waa sida ila tahay inay qaadatay, laakiin waxa kaloo jira arrimo odhanaya Somaliland wadahadalka de miyay ogol yihiin nimankani? Waa maya. Xukuumaddii hore Muuse Biixi been baad ka sheegaysaan inaad tidhahdaan lamay hadlin nimankaasi. Wasiiraa tegey oo Laascaanood fadhiyo, lagu rasaasay oo lagu dili gaadhay. Wadahadal bay ka rabeen. Madax dhaqameedkii baa la diray oo Caynaba fadhiyey oo halkaasi yidhi dee aanu idila hadalno. Way diideen oo maalin cad bay ka soo dhaqaaqeen oo suldaankii guud ee Somaliland hogaaminayay.
Hayaalo.
Waa La diiday oo waxay dhaheen lama hadlayno.
Hayaalo. Dhowr.
Bartaasay ka soo baxeen.
Halo. Dhowr, ma maqlaysaa? Halo.
Waan ku maqlayaa, waa ka baxayaa, waan ka baxayaa. Ridwaanow.
Okay.
Marka Somaliland marnaba wadahadal ay la gasho dadka kale ee Somaliland degan ma diidana, laakiin wadahadalkaasi waxa ka soo baxa eeg hadda dadka reer Somaliland wada degan ma ku wada qanacsan yihiin oo ma wada ogolaanayaan oo ma wada jeclaysanayaan? Anigu ma qabo inay marnaba dhacayso. Bini aadan baynu nahay, in waxa mar kastaba soo baxa amba resultiga soo baxa dadka oo dhan uu wada qancinayo, wuxuu doonaha noqdo.
Waay.
Somaliland systemkay maanta qaadateen waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay sheegaysaa in qabiilka ugu tirada yar leh maanta haddii laga doorto madaxweynaha dalka hogaaminaya inuu ninkaasi madaxweyne dalka ka noqonayo. Arrintan axdi qarameedka iyo saamiga iyo riwaayadan laga sheekeeyey iyo waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Faratoon ninkii la tartamayay nin kaloo reer Sheekh Isxaaq buu ahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka kula tartamayay. Inuu nin kale oo Dhulbahantii maanta la tartami lahaa maanta amba nin kale oo Samaroona ama nin kale oo reer kaliba ula tartamo, madaxweynenimo kula tartamo ragga kale ee ka tartamaya meesha, cid u diidani ma jirto.
Haye.
Markaa riwaayadan yar ee kooban aynu iska dayno, runta aynu waajahano. Xaqiiqaduna waxay tahay dowladnimada iyo systemku adduunyadu sibay u shaqeeyaan. Wixii intaa ka soo hadha reera iyo in wax laysku maslaxo, dee dowlad laguma dhiso kumana noqoto, xuduudna laguma ilaaliyo. Marka waa ka baxay.
Waa maasita la dhowro niw hadalka bilowgii baa dhamaystay. Marka tidhi nimankiina bariga baxshu haddii bidikeedi leeyahay inaad deegaanka annaga nabadiisa waxba naga weydiisan baaba khalad ah. Markaasaad hadalka dhamaystay ugu horreysay.
Maya dee weliba wuxuu yidhi galbeedka xoog baan ku qabanay buu leeyahay.
Ragga kale
Marka hadduuba furan cusub buu nagu furayaa, moogta.
saas Saasaan fahmay. Nimanka kale inuu gudbaynaa niw hay, laakiin si bal iminka marka tahdid inaad annaga wax naga weydiisid berigaaba khaladaba, haddana aad leedahay Somaliland baynu nahay, waa Somaliland oo Somaliland baa sidan oo wax waa iska wada hor imanaysa. Bal Cabdiraxmaan oo soo dhow.
Haa, wana waan salaamayaa. Dee wixii baad nagu raajiseen, sagaal gidaar baad ka soo go'deen. Nin horta runtii waxa weeyaan dee spacekeena waxaa looga hadlayay sida reer Soomaaliya u hadlaan, moogtahay, Somaliland ha lala hadlo, wax ha la siiyo, yacni sidii dad maaragtay kuraasi doonaya iyo wax noocaas oo kale ah. Runtii waxa weeyaan hadalka runta lagama leexleexdo. Dhulbahanta mabdi'iyan ayuu diiday Somaliland. Runtu waa taa weeye. Ama Cali Khaliif la ballan, ama Cabdirasaaq Khaliif la ballan, ama maxay ahaday Firdhiyahan laftarkiisa la ballan, mabdi'iyan baanay marnaba Somaliland u qaadan. Marka inaynu isku eedeyno maaragtay waxbaa la siin waayey iyo two percent baa la siiyey miisaaniyadda inaad
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan raalli Cabdiraxmaan raalli noqo, inaan kaa dhex galo walaa waa ku khaldanaya, raalli noqo bilaa caleyk. Su'aal yar keliya ku weydiinaya inaad halkaa arrinkaas ku saabsan. Isaaq, okay, Isaaq baa ka soo qaad. Isaaqu dadkii Soomaali weynta duulinayay buu ahaa, ugu badnaa buu ahaa. Dadkii calanka buluuga meeshii ugu horreysay xorta laga taagay Hargeysa degaan Isaaq bay ahayd. Raggii garaadku lahaa warbar umusha waa farta bixiyaasuga Isaaq bay ahaayeen, yaacayay Soomaaliya u yaacayay. Soomaalinimadii iyo wixii aynu doonaynay waqtigaa maanta waxaynu mabdi'iyan u diidanahay dowladda Soomaaliya inay wax la yeelan. Mabdi'iyan baynu maanta u diidanahay. Waxa bedelay waxa weeyaan Soomaaliyan cadaalad darradii ka dhacday kun. Haddii raggaa loo cadaalad fali lahaa, mabdi'iyan may kasoo horjeedi lahayn maanta Somaliland bay taageeri lahayd, mise soomaalinimadoodii iyo heesahoodii bay wadi lahayd. Marka miyaanad Cabdiraxmaan ku qarinayn dulmigii lagu sameeyey nimanka? Mabdi'iyan bay u diidan yihiin. Innagu mabdi'iyan Soomaaliya waynu u rabnay, maantana mabdi'iyan baynu u diidanay, laakiin cadaalad darraynu ku diidnay de. Mayna sidaa ahayn?
Inaad reedhe hadalka meeshiisa loogu tagaa. Waxa weeyaan Dhulbahante marna intuu Somaliland 100% ka noqday lama dulmiyinoo dabeedna dulmi kuma tegin. Marba groups baa imanayay. Reality waa kaa weeyaan. Ridwaano ma hadda inay riwaayad isugu sheekano. Dhulbahante marnaba isagoo 100% Somaliland kama mid noqon. Maalintii Cali Khaliif la eryanayay Saxdheer, Saxdheer ciidanka qaranku intuu ugu tegay ka saaray. Dee Laascaanood Somaliland baa joogtay, wax alaa wax ka dhacay ma jirin.
Marba meeshii laga saarayey maxay dhinaca kale qolo Somaliland oo gol baa joogtay. Marka inaadeer haddii marba group nin siyaasi intuu jabhad yar la baxo aad wasiir ka dhigto, berrina mid kale mid kalaa maaragtay dee jabhad la baxayo aad wasiir ka dhigaysaa, wixii saas isaga daba ka wareegaysaa, maogta. Marka waxa weeyaan Somaliland khalad bay samaysay. Khaladkay samaysana waxay ahayd markii ay dhulka dhulbaanteynta ugu badan gacanta ku dhigtay, waxay ahayd inay iyadu waxaa la yidhahdaa farafayoobay ayaa xeer xidhmaaba may ahayd wax noocaasa, iyada oo aanay farafayow jiraan oo aanay jabhad Cali Khalif wataa jirin, mid xag la toosiyaa wataa jirin, oo maaragtay aan wax dagaali jirin, ayay ahayd inay Somaliland ka shaqeyso inay dhulbaanta oo dhan isugu yeesho, isugu yeedho, garaadadiisa isugu yeedho, shirweyne u qabato, sidaynu wax u wada yeelanaa ay ka shaqeyso iyadoo dhulkii joogto oo gacanta ku wada haysa ayay ahayd, mogta. Taas kamay shaqeyn. Badankiisuna waa hadday isku dayi lahayd yani xataa kuwa yani inay dee 90% xagga ka dhigto. Arrintii iminka dhacday ee dagaalkii u dambeeyey sidii loo maamulayna qaab qaldan bay ahayd. Haddii ciidanka maalintii ooga ka soo saar lalahaa ay arrinkaa la qaadan lahaa, anigu waxaan ahaa dadkii markaa xukuumadda lahaa maaragtay ama gacanta ha ku wada dhigta ama ha ka wada baxan ma fahamtid?
Cabdiraxmaan, su'aal kale ku Cabdiraxmaan.
Laakiin In inaad horta aan ku dhamaynaado inaad markaa waxa weeye wax meesha laysku canaantaa ma yaalaan. Haddii maalintii Cali Khaliifka Leed dastuurka loo bedeli lahaa oo 40 xildhibaan la siin lahaa, wax walba loo qaban lahaa, dhulbahanta kuma soo noqdeen. Runtu waa taa weeye. Raggii la dagaalamay heshiiskan in raggii ka dagaalamayna Isaaq ma ahayne, rag dhulbahantaa oo wasiiraa oo Somaliland ka tirsan bay ahaayeen oo yidhi muxuu la joogaa ninkani, muxuu la joogaa aad naleedihiin dastuur baa loo furaya. Rag dhulbahantaa baa la dagaalamay. Reality waa taa weeyaan.
Oo Isaaq ka dambeeya dee, oo Isaaq ka dambeeya.
Marka Iminkana kama dambayna, iyagaa la dagaalam. Inaad meesha inaad horta inaad sheega Somaliland
Maya Cabdiraxmaan, laakiin solution aad maxaad u aragtay xalka marka waxaas oo dhan marka laga yaabo
aan waan ku soo socdaa iminka Somaliland So
halkaasay ku wada kooxahan dhan halkaasay ku fashilmayaan, moogtahay. Xalka maxaa aragtay dadkan ku dhe Ridwaan, su-aashan weydii.
Anigu waan ku soo wadaa inaad hayo saasaad ii dhex kaadiya.
Sida Cali buu odhanayaa ha loo daayo halkooda iyo Haddana xuduudda hala tago buu odhanaya, moogta.
Inaad mee waan kuu soo socdaa, dhegeyso. Meeshan waxa ka jira waxa weeyaan iminka Somaliland reer dhulbaantoo dhan kamay wada faa'iideen, reer baa ka faa'iiday. Iminka miisaaniyadda ugu badan ciidanka qarankay ku baxdaa. Ciidanka qaranka gebigiisuba wuxuu jooga gobolka Sool. Miisa mushaharku qaata gebigiisaba ciidanka qaranku wuxuu siistaa qaad buu siistaa. Ninkan iminka la yidhaahdo ninkan ina Jabuutaawe la yidhahdaa wuxuu ka faa'iiday ka taajiray waxa weeyaan waa qaadkaa uu ka iibinaya ciidanka qaranka. Siyaasiyiinta ugu badan dhinac bay ka tirsanaayeen. Dhaqaalaha ugu badan gobolkaas Sool buu geli jiray oo miisaaniyadda Somaliland badankeedu gobolkaas Sool bay ku bixi jirtay. Wallahi inaana been idiin sheegin, miisaaniyadda Somaliland oo dhan gobolka Sool bay badankeedu ku bixi jirtay. 2% gaaraa loo sameeyey. Inaade reer laaluush lagu hayn karaa ma jiro. Runtu waa kaa weeye. Reer laaluush laguma hayn karo, xoogna laguma hayn karo. Caqligu waxa weeyaan runtaahi dhulkoodii bay joogaan. Maanta Somaliland maxaa ka maqan? Bal waxaa iska dhimay Somaliland maanta ii sheega.
Marka Somaliland xuduudda Somaliland mayna ka tanaashaaba, saasaan u fahmay hadalkaa.
Aantu War adduunka 150 dowladood baa ka jiro oo xuduudahooda dispute ka jiro. Maxay kaga duwan yihiin?
Haye.
Marka waxaad marka hadee caddee waxaad leedahay nimanka halkaa la isaga daayo, dowladaha ka dhistaan, ta Soomaaliya ha keenaan, ciidamo ha keensadaan, meesha doona ha weeraraan, saas u jeeda miya?
Aqoon Jin iyo inaad maya, waxaa jira waxna wax wixii aad tareed dareento, wixii aad haddaad imika adigu tareed ka dareento tiraahdo tusaalaan ciidamo shayaalkaa la keenayaa, securitygay khatar ku yihiin, taasoo kale dee dowladda u taallaa waxay go'aan ka qaadanaysa iyadu. Laakiin nimanka halkaa degan ee dhulkoodii jooga wax allaale wax dhibaa wax maaragtay culays iyo qabow toon aan maanta shabagha lagu xidhaan leeyahay anugu shabag lagaga weligeedna xuduudka yaan la furin.
Way waa maasanta Cabdiraxmaan, waa
Anna wiiga dambaan odhanaya Sanaag ha nooga baxdo dowladdu oo wax iskaga baxdo. Saas hadee dowladda hana dayso, hana dayso.
Samir waa maas waa dhigo suldaanka Suldaanka in badan nala joog.
Saasaan Cabdiraxmaan u jeedaa baan u fahmay anugu.
Waa suldaanka in badan nala joogay, nimankaa nagu qoqoday nimankan uu
Waar yo 2 minute, waar 2 minute aan ku yar tuurtay sugnay waa daaliniyo.
inaa war Ismaaciil Ismaaciil wallahi suldaanku in badan nala joogay, inaa suldaanka soo dhawey dhabo.
Waar wallahi wa 2 hour baan fadhi, waayo u dhib u dhib ku soco, Sultan.
Soo dhawow suldaan.
Ha, inaad raalliga aho Ismaaciilow, balay maqlaa.
Suldaan, weliba abti yoyo takeyga dambaad tibiye anigu dooddu waxay ahayd markii hore.
Maya, dooda nuxurka ahaa iga dabagee siida.
Ha Nuxurku wuxuu ahaa abti, waxay ahayd nimanka waa la gacan dadafeeyey siyaasiyan Somaliland bilowgii. Hadday noqoto siyaasiyan, hadday noqoto dhaqaale ahaan, dee gobolladii bariga oo dhan baa horta dulman, laakiinse iyagu waabay usii shisheeyeen oo yacni gacan dadafeyn badan baa ku dhacday nimanka. Markii dambe ee ay hubka qaateen abti ee lala heshiiyey, Somaliland la heshiisay, ee ay hubkii dhigeen, ee Lascanoodna joogtay, nimanka wixii lagula heshiiyeyna innagaa kaga baxnay markaana, oo markaana gacan labaad baa ku dhacday. Waa ilaa waa markaa waa gacan dadafeyn ilaa 91-kii nimanka ku socotay. Marnabana looma soo yacni wixii lagula heshiiyey ee saxda ahaa inay u qalmeen iyo masabkii u qalmeenna kumay fulin. Dooda labaadna waxay ahayd, abtuu sidaad og tahay, yani Somaliland 1991 shir beelaaba wax lagu qaybsaday, qabiilaha isu yimi. Somaliland Ingiriiskaanay ahayd yani xorriyadda ka qaadatay. Marka qabiilka ugu badnaa majority-ga ahaa Isaaq ha ahaado waqtiga, laakiinse qabiilka labaad ee ku xigay dad iyo dhulba Harti bay ahaayeen. Masabka siyaasadeeda labaadna inay nimankaas qaataan bay ahayd, laakiinse may helin oo waa la relegate gareeyo, baarlaman yaro marna laga qaado marna loo dhiibaa loo Si wacan.
Si wacan baan kuu fahmay abti. Waa yahay, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Iyo Suldaan Raallihow, iyo su-aasha iyo su-aasha ah hadda halkan la joogo xaggee, maxaa xal aad u aragtaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ha, waa sax weeye. Horta niman yaa carrada Ilaahay dee waa nabad weeye, maasha Allah. Aad iyo aadna runtii waan idiin salaamayaa, wanaag iyo gobonnimo iyo khayr badanna waan u rajaynayaa runtii qof kastoo halkan ku jira. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa dambi dhaaf. Horta kafta baan isaga bilaabayaa, weliba arrinaan markii horeba isweydiinayay buu haddana si wacan igu sii sallaxay ninka la yidhaahdo Ridwaane. Horta laandheeruhu inaga cilmi badana, waxaan isiri ninkii Ridwaan caawa meesha ma therapy buu ku samaynayaado, qoladii Dhulbahantuu madaxa u salaaxayaado, haddii Alla ka dhigayo uu waxoogaa saasuu warkuu ila muuqday. Abta waxba qarin kari maayo, oday badow reer Hawdaana, Ilaahay bay tiisa tahay. Markuu dee maaragtaanay haddii Alla ka dhigayo ninka la yidhaahdo Samiir kugu raacay aayatullihii gobolka Sanaagna, iyaduna waaba isa sii qurxis. Intaasi horta waa iska kaftane. Haddaan nuxurka u soo daadego, tan qudheeda waan bogaadinayaa in rag wax isweydiiyo oo idinka iyo Cali iyo haddii Alla ka dhigayo oo rayigaa kala duwan ninba dhinac ka yimaado, waa rayi wacan baa kasoo dhex baxa. Marka sidaasoo kale talada loo rogrogo ee lagu kala rayi duwan tahay ayaa haddii Alla ka dhigay nuxur kasoo dhex baxayaa. Laakiin wuxuun baa muhiima inaan gaadhigu ka bixin haadkiisa, oo haddii Alla ka dhigayo doodu waxay gobonnimo iyo magac iyo maamuus ku leedahay waa is ixtiraamka hadda ay isu muujinayseen iyo isdhegeysiga. Marka taana waan bogaadinaya runtii. Haddaan si wacan arrintan anigu uga bareero, Ridwaanow abti, Ilaahay bay tiisa tahaye, ninka Cabdiraxmaan la yidhaah baan aad iyo aad ugu dhowahay anigu. Nin iskaga dhowaaday oo Cabdiraxmaan iska dabagalayna maahe, waaqaca iyo xaqaa'iqa igu dhoweynaya. Macnaha tilmaantaa halkaa ii sheegaysa inaan Cabdiraxmaan warkiisii dabagalo. Horta haddiiba sida uu Ridwaan warka u dhigay uu leeyahay qabaa'ilkan Somaliland degan reerka dhulka ugu ballaaran degani, ama haddii si kaleba loo dhigo u tiro badani, waa nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, nimanka labaadna waa Harti. 100% warkaa anigu waan kaga soo horjeedaa Ridwaan, si ixtiraam iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay waafaqsan gobonimada. Waxaanan qabaa waa war uun Isaaqu nimanka ay isu gagabiyi jireene, Isaaqa xooggiisa, waliba Isaaqa bariga ay aadna isu guursan jireen, ay u meel mariyeenoo haddii Alla ka dhigayo uun isaga salaysan xigaalnimo hoose iyo maaragtaanay shaahwadaaggeeniya.
Maaha arrin xaqaa'iq iyo run ku dhisan maaha, absolutely maaha. Dhinaca kale waxaan idhaahdaa nimankan walaalanahay Subeer Awal, dee galbeedka qabaa'iladan reer Sheekh Isxaaq aan ahayn degan, dee mala iyana inay sidaas oo kale haddii Alla ka dhigayo wuxooda ugu sheegaanoo cirkaa u geeyaanoo haddii Alla ka dhigayo u xambaartaan oo cid walba dhaafiyaan bay haydoo iyana intaa kaftankaa baan leh. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay beesha labaad ee ugu ballaaran haddii halkaa la istiriyo oo laysa soo tubo oo si walba laysu miisaamo ee Isaaq ku xigtaa waa Gadabiirsi. Anigu taasaan qabaa. Harti weligii sooma dhoweynayo, adduun kuma dhoweeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sidaa imika aa warka u dhigteen waxa si wacan u qaabeeyey, aniguna aan ku taageeray, weliba cadeymaheedii waan kuusoo diri karaa Ridwaanow inaan ku taageeray madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allah u naxariiste. Reerka Dhulbahante la yidhi, maadaama nin Habar Jeclaa ahaa, Habar Jeclaa ay tahay Isaaq marka laga hadlayo reerka ay haddii Alla ka dhigo isugu dhexgalka badan yihiin, dhul badan wada degan yihiin, xoog isu dhaleen, wanaag badan iyo gobonnimo isu haya. Dadku xataa had iyo jeer xagga xunun baa wax laga fiiriyaa. Runtii ay ahaayeen madaxweyne dee haddii Alla ka dhigayo labadii madaxweyne ka horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaalaba nin ka baryeeyo uu ahaa, oo marka dee labadoodii loo eego xilliga uu kusoo beegmay ahayd xilligii arrintaa wax laga qaban karayay. Si kastaba ha ahaatee ninkaasi si wacan buu isugu dayay Dhulbahanta in laysu qaato, isagoo dee dowladdii Somaliland hogaaminaya. Markaan dee nin leeyahay shaksi meel rayi qabay maaha, ina madaxweynihii qaranka dalkiisii oo dhan wata, baarlamaankiisii wata, magaciisii wata, shacbigiisuna ku taageersan in haddii Alla ka dhigi Khaatumo iyo Somaliland loo wada hadlo, dalka oo dhan baa taageersanaayoo rajada ayaa muuqatay ah sidana haddii Alla ka dhigayo arrimo badan ku saxmi karaa. Anigu 100% raggii taageersanaa baan ku jiray ee fidinayay ee haddii Alla ka dhigayo sidaa iminka aan usoo dhigdhigo waxa dowladdani waxa yaray qabqabata meelaha tabtaasaan usoo dhigdhigayay oo uga hadlayo meel walba, weliba dad aan waraystay oo Dhulbahanta oo Fahiime Quuje iyo Baashe Cali Jaamac iyo ay ka mid yihiin ayaa jiray oo berigaa haddii Alla ka dhigayo maaragtay, iyo dhalinyaro fara badan oo ciiddaas ka badan oo yarkii berigii dhawata afhayeenka Ayatullah hebel la yidhaahdo uu ka mid yahayoo nin kaloo Boocame la yidhaahdaa uu ka mid yahayoo you name it, macnaha Dhulbahante every age group dad baan ku xidhnaay oo raggii hawshaa riixayay baan ku jiray. Laakiin istiraatiijiyadaasi ama haddii Alla ka dhigayo aragtida waagaa la doonayay Dhulbahanta inuu Somaliland ku noqdo, Dhulbahanta waxay ka caawisay inay Somaliland ka baxaan. Sababtana waan sheegaya. Arrimihii waagaas uun muuqday waxaa ka mid ah, mid ka mid wuxuu ahaa in ciidan loo sameeyo oo qabaa'ilka ciidamo loo qarameeyo, oo tusaale ahaan nimanka la yidhaahdo Qayaad ciidan loo sameeyo, Bahararsame ciidan loo sameeyo, qolyahan Axmed Garaadka Caligeriga oo kalena Garaad Soofa waa kii soo qoro wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahaa, Khaalidka iyo waxyaa qaaliyo kale haddii Alla ka dhiga kan Buuhoodliya nawaaxigeeda in ciidan loo sameeyo, ciidan loo qarameeyo, Werwed iyo nawaaxigeeda nimankaa la yidhaha Barkad ciidamo loo qarameeyo, Jaamac Siyaad hadalkiisa badda intaasoo ciidanoo kale kaana baa loo qarameynaya oo guuto dhan oo guutada toddobaad la yidhaha bay aqlabiyadooda lahaa. Ugaaryahan reer Xudun iyo nawaaxigeeda ina Ducaala Dheeg iyo raggiisii waa la qarameeyey, Naale Axmed buu ahaa. Haddii Alla ka dhigayo xataa nimanka le Nuur Axmed ciidamaa loo qarameeyey. Haddii Alla ka dhigayo ugaasiyada ciidamaa loo qarameeyey. Ciidamadii ciidamada Somaliland kula dagaalamay Laascaanood ee soo wada galay iyo saraakiishii hogaaminaysana ciidankaasay ahaayeen. Saanadii iyo rasaastii iyo hubkii iyo tababarkii iyo isukeenkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo tababaradii Somaliland ay siisay bay kula dagaalamay. Hadalkaasi waa xaqiiq weeye. Aniga aragtideeda waxaan leeyahay waa mistakeigii abid ugu weynaa aynu samayn. Waa qayb ka mid ah wixii oo dhan maaha in lala hadlo odayaashoodii lasoo dhaweeyo, in sida haddii Alla ka dhigayo.
Hadalladii la furo Cali Khaliif iyo raggiisii. Wixii lagula heshiiyey yaa diiday? Ma Somaliland baa diiday mise Dhulbahantaa diiday? Ridwaano, Somaliland may diidin. Berigaynu Muuse Biixi, dee anigu raggii ugu fogaaya magaciisaysnaaye aan ogaan doonaynay in jidka looga leexiyo oo haddii Alla ka dhigayo loola diriro oo maaragtay loo magaciiseeyo, ayaynu odhan jirnay heshiiskaa isagaa diiday, wuu la hadli waay, kanuu yeeli waay. Iyagaa diiday. Nimankani waxa weeye arrinka iyagaa diiday. Siday u diideen? Waxaa jiray markii Khaatumo oo Cali Khaliif, horta Khaatumadii hore waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Faarax Garaad bay ahayd iyo waxoogaa Dhulbahantaha yaryar ee bahanugaaleedka iyo magaciisiga iyo wax noocaas oo ay ku qurxisanayaan. Weliba qoladaa Bahararsame ayaa raarta ugu jiray oo ama dee sooba muuqanayo xilliyada qaar hogaaminayay oo Cali Khaliif waa kii madaxweynaha ka noqday, ama qoryo kale ku sawirayay iska soo horreysiinayay. Khaatumada macataleex la geeyey waxay ahayd nimankaas ahayd, waana sababta Jenaraal Cabdisamed Cali Shire iyo halkaa weerarka ay ugu soo qaadeen oo raggu isaga dhintay. Markii dambe raggii saddexdii nin ee madaxweynayaasha laga dhigayna mid ka midii waa Axmed Karaashkana, markii dambe uu Puntlandtiisa isaga noqday. Macnaha diga iyo dambas baa la kala iibsanaya, daacad lagama ahayn. Nimankaasaa bahasha rabay. Maxay u rabeen? Waxay rabeen inay ku qabsadaan Laascaanood, Somalilandna kula gorgortamaan siyaasaddii iyo gaadhigii ay ka degeen 69-kii Axmed Salamaan Cabdalle ka dejiyeyna inay halkaa kasoo fuulaan oo waxa weeye ma dareemin soo dhaafaan, taasay rabeen. Yaa ka diiday marka oo birta hor dhigtay? Waxaa hor dhigtay shirkii Awrboogays iyo Ari Caddeeye oo nimankii haddii Alla ka dhigayo Maxamuud Bari oo haddii Alla ka dhigayo Maxamuud Garaado, waxa weeye ninkaan yarkaan Garaad Saleebaan waxa ku matalayay shirka, isagoo kama soo qayb gelin, wiilkiisaan hadda nool, Allah u naxariistee, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Horaabu Somaliland u joogay. Ninka la yidhaahdo ninkan hadda baarlamaanka haysta Faratoon oo wasiirka arrimaha gudaha markaa laga dhigay. Nimankaasaa yidhi Dhulbahanta isagoo ka jooga maaha, yaa heshiiska lala gelaya? Dhulbahanta wuu joogaaye, ma 30 kilomitir wax ka yar nima dega oo Faarax Garaad la yidhaha halkan hawdka dega oo aan dhulkan waxba ka ahayn ayaad na siisanaysaan oo annagaan dhulkan dhigaysa. Horta heshiiskaasi inuu halkaa dhaafi waayo taasaa sabab u ahay oo waxaa la isbarbar dhigay ma nimankan Maxamuud Garaade Somaliland sida wacan u taageeray haddii Alla ka dhigay dhulka aqlabiyadiisa xooggiisiina leh ayaa haddii haysataan, mise waxaa siisataan qoladaas Saaxdheer ka timid? Ilan xataa Axmed Garaadku toos ulama wada socon oo Faarax Garaadku xataa waa iska magacuyaale, wax si wacan ulama wada socon Axmed Garaad iyo nimankan iyaga dhulkan joogay. Iyo markii dambe waxa kusoo haray oday yaroo guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo ahaan jiray baa kusoo haray, ninka la yidhaahdo Cali Khaliif oo Khaalid ahoo dee Khaalidna warkiisa waa haysaa. Marka horta taasina waa taa weeye. Dhulbahantana Dhulbahanta niman wax doonaya Soomaaliyana waxba ka dooni maaya, Puntland oo ay iyo Hiil Hartigii hadda ay wada socdeenna waxba ka dooni maayaan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida taalla iyo mabda'a dowladeedii yaalla in ay wax ku yeeshaan oo ka mid noqdaan niman wax ka doonaya maaha. Dhulbahanta haddii Alla ka dhigayo bahasha geela marka darka la keeno, hal waxaa jirta biyihii marka la keeno oo sidaa loogu shubayo oo weliba loogu heesaayo, biyo diid oo hadba meel u cararta oo dararkaa kale geela kale ka cabayo keediiyoo buuxa xaggaa iska aadabaa jirta. Dhulbahanta taariikhda 100kii sannadood oo ugu dambeeyey tabtaasu ah. Hadba waxa weeyaan dabkii meel ka baxa ayaa iyagoo mid hore kulaalayaba intay cararaan bay xaggiisa aadi jireen. Somalilandna weligeed waxay tirta mooyaane waxba ma yeelan, mana xumaynin. Sidii Somaliland iyo shacbigeedoo midaysan oo cid walba leh Soomaaliyadii midowday ay haddii Alla ka dhigayo loo xumeeyey, niman loo xumeeyey ma aha. Isaaqna wuxuu Dhulbahanta meeshu ka nool yahayba waa Isaaq. Hadda waa ka warramaya halka waan soo dhigay, adiga ku dhaadan waxaan malanaya aragtay. Ninka la yidhaahdo Cali Ciise Cabdinabi walaal yihiin ayaa ka sheekaynaya iyagoo duuma laysay oo carruurta.
Xooluhu waxaa ku dhacaa marka xilliga abaaraha, waa gebagabadii baan marayaa, neefku wuu joogsadaa, siduu u socdo ayaa la yidhaha wuu joogsaday. Macnaheedu waxa weeye, hadduu socon waayo oo reerkii guurayay ama xoolihii la waday ka hadho, halkaasaa looga tagaa oo uu iska baktay ama bahal baa cuna dee haddii nafta uu ku soo gaaro. Tabtaasoo kale iyagoo carruurta uga joogsanayso ayaanu ka soo baxnay bilu Laascaanood. Wax alla waxaa Badawi iyo Cali Khaliifi, wax alla waxaa hadda imika nool Cali Ciise Cabdi iyo wax alla waxaa imika nool iyo xataa dahaha iyo jareeshanada ku soo xiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dadkii guryaha Isaaq ku koray wey. Ama cuqaasha ha lagu khasbo xilligaa waagii raggii jooga ha yidhaahdaan waa in la hayaa oo Isaaq taasuu qaatay beriga, ama ehel ha loo ahaado, abti ha loo ahaado, sida Axmed Salmaan Cabdulla oo kale abtigii ha soo koriyey. Inta badbaaday ee nool, one single person Dhulbahanta ah ma sheegaya anigu. Dhallinyaradii 69-kii wixii ka bacdi dadkii dhashay iyo 50 jirada iyo wixii aynigaaga waxaas ma sheegayo, laakiin waxa ka waaweyn oo dhan waxay ahaayeen, haddii Alla ka dhigayo, dadkii ku badbaaday wixii Sheekh ka galbeeday, xataa Burcama wixii Sheekh ka galbeeday dadkii ku badbaaday wey. Maanta horena waan u sheegay, inta Laascaanood joogta iyo faynuuska yare u shidani dowladnimadii Somaliland ee dhowr iyo tobankii 20 sanaad kudhawaadka joogtay, akhlaaqiyaadkii dowladnimo ee meesha ka abuurmay ayuu ku jiraa. 2007-dii Laascaanood markay Somaliland tagtay, bartanka magaalada Laascaanood baa la dhigayay meydka. Qaadi maysaan baa arrinku ahaayo, wallaahi car waa kaasi qaad baa ayaa arrinku ahaa. Harka laysuma jiidin, iskuul ma jirin, jaamacada ma jirin, wax alla wax jirayba ma jirin. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan, degmada Caynabo iyo degmada la yidhaahda Laascaanood waa isku mid, waa laba degmo gobolka Sool ka wada tirsan. Waxaa la xaqiray dadka Caynaba degan oo madaxdii Somaliland soo martay oo dhani ay xaqiran oo aan waxba loo qaban. Laascaanood oo dowladnimada Somaliland cashuur bixiye u ahayn, oo daacad u ahayn, oo u dagaalamayn, oo u dhimanayn, oo sahan u ahayn, oo geedka ugu jirta oo haddii Alla ka dhigi dhufays ugu jirta ayaa intaasoo jeer la dhaafiyey. Godkaas mar damba lagu noqon maayo. Arrintan xuduudaha, horta dalweynaha Turkigu oo wada taqaaniin wuxuu ka mid yahay dee dowladaha waaweyn ee adduunyada hadda miisaanka magaciisiga dee dhaqan buu ka mid yahay. Intaasoo jeer baa xuduudda dalka Turkigu isbedelay. Anigu ma nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo ummadaha kale ee Sanaag aynu wada degannahay yani Saaq ahayn mise Dhulbahante, Warsangeli waa niman Somaliland aynugu hogaamin kara, waxna waynu qaybsan karnaa, waana midoobi karnaa, naf iyo maalba waa u huri karnaa. Laakiin Dhulbahante Somaliland hadduu joogana koob shaaha ma caddaynayo, koobka shaaha ee midoobe bigayska ah caddayn maayo, aqoon ku kordhin maayo, ilbaxnimo ku kordhin maayo, diyaar ilaahayba uma abuurinba, ma rabo, xaggaaba uma jeesto. Hadduu maqan yahayna Xasan Sheekh Maxamuudkaa iminka doorashada ku gelaya ka badan arrinkoodu dhaafi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda iminka la loolamaya dee nimankaa Soomaaliya, fila Soomaaliyada 200 ee qof qofka ay soo doortaan fadhiistaan ku socda ayaa jidka ku sii maraya. Marka uu meeshuu u socdo gaarana dib isu arki maaya, albaabka wallahi ka soo xiranaya, jirteenkaasuu la heshiinayaa iyo hadda nimankaa ay haddii Alla ka dhigaysa hayaan, markaasuu ogyahay meesha wax ka jira. Marka abti ninka la yidhaha Ridwaanow, Dhulbahante waxbay nagama jiraan xaggiise.
Mm.
Cabdiraxmaan baan la qabaa, waxaan la qabaa siliga kaga xidhan kaasoo kale waa in Somaliland lagaga xidhaa, saasaan anigu aaminsanahay.
Waa mahadsantahay.
Warbaana inaad yarkaa yar.
Soomaali.
Waadixiyo waa si wanaagsanay, waa meel wacanna waa digtay. Horta Soomaaliya raggii madaxda ahaa ee Axmed Siilaanyo ka mid ahaayeen, Allah u naxariiste, iyo maarag ama oo dee xagga diblomaasiyadda iyo hogaaminta dowladnimada intii Soomaaliya jirtay madaxda noqday oo soo baxay, iyo hadday noqoto saraakiisha hadda aad tilmaantay. Horta Somaliland Shacbigeedu tacab iyo dadaal iyo halgan bay dee gashadeen Soomaaliya. Xaqiiqu waxa ah Soomaaliyada ilaa hadda jirta ee kursiga Qaramada Midoobay ku fadhida waa 26-kii Juun bay ku gala fadhidaa Soomaaliya. Dal dhan oo Somaliland la yidhaahdo oo aqoontii iyo ilbaxnimadii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii Soomaaliya hogaaminaysay xilligaas ayaynu haddii Alla ka dhigay Soomaaliya kula biiray. Marka Soomaaliya nooguma tar sheegan karto ilaa adduunka waxbaa la isdhaafsanaya. Dowladnimadu waa contribution, waa ninba ceesaantii ceelka intii weeye. Marka niman waxgashaday Soomaaliya baynu ahayn. Haddii markaa dhowr qof waabay koobnaayeena ay intii Soomaaliya jirtay iyaguna fursada heleen. Taasi waa taas weeye. Anigu shakhsiyan xilligii Axmed Siilaanyo uu dalka xukumayey, Allaha u naxariistee, waan taageersanaa in sidaa wax loo dhigo oo marka ciidan la qoro ama la qarameeyaba dadkii laba dhacsanaa baan ahaa. Hadda qudheedana ma laha maxaa sidaa loo sameeyey oo nin dhulka isla dhacaya maaha. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, maadaama dalka intiisa kaleba aanay jirin, ummadaha kale ee degan, Ciise iyo Isaaq iyo Gadabiirse iyo Akishe iyo ummadaha kale oo dhan, Madigaan, beelaha Gabooye, aan beel quro oo ciidan khaasa loo qarameeyey jirin weligeed. Marka hadda waagii dhoweed ciidamadii madaniga ahaa ee koobnaa dhowr gobol oo barigaasa laga qarameeyo, iyagana aad ogtahay makayn dee Maqsir iyo Makhrib laga kala tuuray, weligeed ma dhicin. Gobollada barigaad ka soo jeedaa nin biciidaa baa tahay, reeraha Isaaq ugu ballaaran baad ka dhalatay. Weligeed ma dhicin 100 nin oo biciide ah oo meel keligood inta lagu qaramay layidhi halkan fadhiya idinkoo biciide ah. Why? Because loomana baahnayn, dowladnimadana arrin la tis qaadaysay maaha. Si kastaba ha ahaatee, xilligaa iyadaa arrintani way shaqaysay, waa runtaa. Waxay dayna gaadhsiisay ilaa iyo Tukaraq iyo magaciisigeeda iyo haddii Alla ka dhigayo inaynu Garowe ku dhowaano ayay arrintaasi ina gaadhsiisay. Laakiin markii qura meesha ka maqnaa waxa weeye, markaa waabaynu arkayna inay noo shaqaynaysay, miyaynu isweydiinay ma sii shaqayn karaysaa? Marka hadda maadaamaynu waa aragnayna dowladnimadu sideedaba waa kobaca weeye, waa in wax kuu kordhaan, nation ummad koraysa baynu nahay. Xilligii Axmed Siilaanyo lasoo dhaafay iyo Muuse iyo raggii ka horreeyey oo dhan, hadda xilligan aynu joogno, miyaa taa isla halkaa miyaa laga raadin karaa dowladnimadii in lagu gaadhsiiyo deegaanada? No, in la laalusho oo kolba niman iminka ninka la yidhaahdo Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada, dee waa tadogeydoo xusbiyada mucaaradka, especially xusbiga Wadani, ayaa ku dadaalay inuu dalkan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiiladana Somaliland wuu kula dagaalamay, dhibaatooyin waaweynna wuu ku geystay. Magaca iyo maamuuska iyo milgaha imakay ugu yeerayaan Dhulbahantii guddoomiye uu halkaa ku gaaray. Marka adduunka oo dhan waxaa jira ninka la yidhaahdo Samiirow, dadku iyagoo wada muwaadiniina oo xaquuq siman leh, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay mar walba inay jirto aragti qowmiya oo wadan oo dalku sida uu isu raaci karo ama nin waliba kaalinta iyo doorka uu kaga jiri karo daraasad ku samaysa, islamarkaana kaa siisa. Marka waxa weeyaan afkaygu ka xishoon maayo, Somaliland nin waliba halkuu u joogsado ayay iyaduna isu taagaysaa dadkeeda. Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay abti. Horta systemkaasi, systemka abti imika sudada sharax soo dambeysay waa apartheid system uu noqonayaa. Waa system muwaadiniintu kala darajo tahay oo nin walba halkuu joogsado loo istaagayo. Waa apartheid system, dadku waa kala darajo, dadka wada muwaadiniin haddana kala darajo yihiin. Taas ma qurux badnaan aan qabaa. Qabiiladana ciidamada waa loo wada qarameeyey, qabiilaan loo qaramay ma jirto. Aniga nabar jeclaa baan ahay, ciidankayga guud koowaad baa loodhan jiray, waa la qarameeyey.
Arabku waa qarameeyey, Habarawal waa qaramaysay, Garxajis waa qarameeyey, qabiilan qaramayn ma jiro oon ciidamo loo qaramayn. Marka dee Somaliland waqtigaa iyaka ciidamayna Cigaal umuu qaramayn waqtigaa iyaka. Marka haddii hadda loo qarameeyey oo waqtigaa loo qarameeyey, dee xaq bay u leeyihin maadaama ay muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin kana tirsanaayeen. Taas waa taa, halkaa taasaan kaga tegaya. Laakiinse si guud horta doodan horta ati lama jeclaan nimanka horta dee dariska nahay, ood wadaagta nahay, wax iskalama jeclaan anugu. Mana lihi waxyaaba badan aad sheegaysa oo kugu raacsanahay, waxyaaba badan ay khalad ku leeyihiin abta aad sheegaysid 100% oo kugu raacsanahay. Iyagu ku dhow political mistakes fara badan oo waxyaabahan iminka keenay halkan aynu joogno keenay, iyaga laftarkooda eed way ku leeyihiin. Laakiinse waxaan iskala jeclaaday maaha waxaan sheegayaaye. Anigana waa taqaanaayo, iyakana markaan la joogo dee runtaan indhaha ka saara. Laakiinse inagiina de markaan isku soo hadhno, dee in realityga runta isu sheegna wacanoo xaqiiqada la isla taabto ee dee markaynu iyaka la joogo wax iska dhicin iyo wax iska dhicin lagu jira iyo dee markaynu inagu dee isku soo noqono in xaqiiqdii iyo dee meesha ka khaldaman la
Abti abti adigoo abti adoo iga raalliya, abti adoo iga raalliya, hal su'aalaan ku weydiiyey bilaa caleyk, halkaas su'aal quraaran ku weydiinaya anigu doodana halkii intii hore iga eegta. Cabdiraxmaan warkii uu yidhi oo ah nimankaasi niman Somaliland grievance iyo tabasho siyaasadeed qaba ama wax qawaday ama haddii Alla ka dhigayo wax ay higsanayeen xataa ka waaye maaha, ee waa niman si kale u diidan, ma la qabtaa? Taasi waa su'aal. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii sida imanka aad hawsha uba dhigtay oo ah war nimanku kaalinta labaad iyagaa Somaliland kaga jira ee hala siiya kaalintooda, wixii hore lagula heshiiyey sidoodii ha loo fuliyo, ma is leedahay way ku imaanayaan? Hadday ku yimaadaanna muddo ma ku joogaya bay kula tahay? Waa ka baxa.
Waa su'aalaad wacan, su'aalaad wacan abti. Waana kaaga jawaabaya. Horta malihi anigu nimanku iyakaa u badan anigu malihi, waa fact abti taasi oo iminka tirakoob waxa u dambeeyey muddadii Ingiriiska ee u dambeeyey, Dhulbahante 100,000 waa lagu qiyaasay, Gudi Birsina 35,000, so totally different ball game weeyaan taas. Dhul ahaan haddii la eegana dee nimanka Laasqore ilaa iyo Buuhoodle dushiisa dega abti waa 700 kilometers oo isku dhow dhow. Taana dee qabiil kale oo aan Isaaq ahayn aanu garanayo dego 700 kilomitr oo isku furanoo bahalkii ma jiro. Marka inay kaalinta labaad yihiin maaha waxaan anigu la jeclahay nimanka, waa fact ina hortaagan. Arrinka ah nimanka iminka saami qaybsi ma lagu qancin karaya? Maybe not now, maybe hadda ma aha oo haddii bidikeedi leeyahay de hadda xaaladda aad bay u sii adkaatay, aad bay u sii adkaatay. Laakiinse eventually waan qabaa, eventually dadkani meel lama kala aadayaan because dii adna Garxajisaa tahay, waxaad degtaa haddii bidikii liisanaag baad degtaa abta, anna waan degaa. Dee nimankana way degaan, midkeena samada u duuli maayo dee, magaranaysa, dhulkiina waynu wada leenahay. Marka in khasab saaxigunbaa la isla keenayaa kama dambaysta, magaranaysa, saaxigunbaa la isla keenayaayo waxay noqonaysaa khasab in la heshiiyo. Laakiinse heshiiskaa ka hor waxaa ka horreeya, aniga muhiimaddu waxay ahayd aan ka hadlaya waxay ahayd maxaa ina keenay halkan aynu joogno? Eg markaynu ogaano war maxaa ina keenay halkan aynu joogno, aynu ogaan karaynaa okay maxaynu u baahanay inaynu bedelaan wixii khaldamay aynu soo khaladnay naga daaya. Iminka maxaynu u baahannahay si aynu u face garayno problemkan ina wajahaya. Tusaale ahaan arrimahan iminka ka hadlaynay oo dhan ee haddii bidkeeda leeyahay arrinka ku saabsanaa nimankan Somaliland waxay leedahay waa muwaadiniin reer Somaliland. Dadku ma ku kala qaybsan yahay? Maanta laftirkiisu dhexdiisa ma ku kala qaybsan yahay? Haa, kala qaybsanaantaasu marmar Somaliland ma u badnayd, marmarna xagga kale ma u badnayd, marmar Somaliland ba u badnayd. Mar baa jirta ay Somaliland u badnaayeen majoritiga Dhulbahantay ay isku raacsanaayeen in Somaliland wax lala qaybsan karayo, in Somaliland lala heshiin karayo. Yes, qaar ma ku jireen weli diidan? Haa. Laakiinse arrinka ah Dhulbahante maya, qaar kaloo Dhulbahantaa baa ku dhex jiray systemka oo kuwaasaa lahaa reer hebel weeyaan, jifidan iyo jifidan kale maxaynu la hadlaynaa. Taasi waa imika waa Soomaaliya oo tidhaahda dee Isaaq uu nala jooga sukun baarlamaanka fadhiya, Isaaqanaad raadinaysaan iyo midnimadaad raadinaysaan, Waa nooc mase kuwan baarlamaan ku jira. Maxaa Somaliland lagala hadlaya? Waa iyo koo dhaha. Laakiinse iminka Soomaaliya way nala hadashay annaga, haddana systemkeedii baynu ku jirnaayo, niman bay u magacaabatay xildhibaano iyo bahalka iyo haddana waxay og tahay realitygiiyo way nala hadashaa. Waxay og tahay reality way nala hadashaa. Marka arrinka meesha loo baahan yahay waxa weeyaan in indhaha la isqabto oo la yidhaahdo sidaas reer Soomaaliya hadday nahno dee wixiiba haddii bidikeeda leeyahay, haddii indhaha isqabanay nahno way joogaan nimankii, halkan may fadhiyaan oo laysu daayo la yidhahdo mee Dhulbahanta Dhulbahanteeriyan iyo Dhulbahanta Dhulbahante u diiday. Anuma qabayn Dhulbahanta Dhulbahanteeriyan iyo waxaan qabaa in qaar Isaaqa ka dambeeyeen oo kuwan Dhulbahanta ku riixayeen, deetana ku yidhahdeen boos noocaasaan idin siinayna, iyagoo siyaasad ka eegaya, siyaasadda diidan in arrimihii lagu heshiiyey qaar Isaaqo oo diidan, in dastuurka la furo qaar Isaaqoo diidan ayaa waxay mansab siyaasadeed u ballan qaadeen siyaasiyiin Dhulbahanta ah oo meesha jooga, baarlamanka jooga ama meel kale jooga, oo Dhulbahantahan kale cusub ee lala heshiiyey laga horgeynayay. Marka lafa bahalkii iyo kale isku jabsaa siyaasadu eeg noocaas in la sameeyey. Laakiin ninka Dhulbahantee diidaya, war dastuurkaa laydin furaya haye, oo Dhulbahanta xildhibaano badan buu helaya haye, oo Dhulbahanta waxa loo furayaa haddii bidkii deegaankiisa baa la nabadaynaya iyo waxa la geynayaa hay'adihii iyo horumarkii iyo wixii baa la geynaya. Ninka Dhulbahantee baarlamaanka fadhiya diidaya waayo haddaan siyaasada ka dambaynin oo aan mid kaloo Isaaq daba fadhiyin oo aanu filikool ahayn ma jiro de nin nimanka aniga haddii lagu Habar Jeclaa loo yeedhaya haye, nin kaleba ha la yimaado, Samiirba ha la yimaado, haddaan Samiir kale siyaasad nahay, laakiinse loo wado in isaa in Habar Jeclo xildhibaano badan la siiyo, dee waan soo dhaweynaya anigu regardless of qofka wada arrinka. Marka taana in lagu sababeeyo anigu khalad baan yar arkaayo, realitygiiba iyo wixii jira bay inaga duweysaa, inaga indhasaabaysaa. Meesha waxa yaalla wax weeyaan in Harti iminka haddii laisku wada daro Habar Jeclaa ka xildhibaanada badan, Harti oo dhan haddii laisku wada daro ama Habar Awal ama habar ama Garxajis baa ka wada xildhibaano badan. Okay, iska daa war malaa Ciise xitaa ka xildhibaano badan baan filaya. Yacni the number ay haystaan iyo representation ay u qalmeen isku mid maaha. Markii in la isla rabay in la saxo wixii oo la rabay in la baxleeyo, Somaliland marnaba daacad kamay noqonin oo haddii bidikeeda leeyahay wixii lagu heshiiyey may fulinin baan anu qabaa. Oo iminka waxaan akhristay report laga qoray International Crisis Group ay qoreen oo lagaga hadlayey shirkii Boorama iyo shirkii dambe ee Hargeysa lagaga hadlayey. Shirkii Hargeysa waaba ka kacayba nimanka Dhulbaanta, Garaad Cabdiqani wuu ka kacayba isagoo ka cabanaya dulmi iyo dowlad iyo la gaadhsiin iyo gacan bidaxayn fara badan, isagoo ka cabanaya ayuu iskaga tegey, waana ka qancay. Waana ta sababtay inay nimankaas markii dambe Puntland tagaan oo Puntland siiso mansabkii siyaasadeed ee ay Somaliland ka waayeen. Marka intaad ninka xumaysid
Abti meesha anigaa daadihinayaa ku boobe kaarkaana aan xoqda abtinimadii.
intaa intaa Abti intaa kaga baxa waa Yusuf hal minute waqtiga ku dhiibi raaliqo eg in nimankii daadafayno abtiyo aynu gacan bidaxayno oo riixno. Oo imika tusaale ahaan waxaan akhrisanayay doorashadii 2003gii la qabanayay ee Daahir la tartamayay Silaanya tartamayeen, simply maalin kaliya lasoo saaray mase la yidhi doorasho lagama qabanayo deegaan Dhulbahantiyo deegaan Warsan. Okay, sidee markaa waayahay ugu tartami karnaa baarlamankii haddaan deegaan Dhulbahantiyo deegaan Warsangeli doorasho laga qabanaynin? Sidaan ugu tartami karaynaa? Xataa meelihii yaryar ay ka joogeen baa layidhi laguma qabanayo, waayo dowladda amnigii ma haysato awood ay amnigii ku sugto. Okay, waayahay, sidaad u odhan kartaa marka waa democracy oo qabiiladu ay tartamayaan? De democracy maaha, handicap baa meesha jira. Marka inay nimanka waxoodii lunsano gacan bidaxayno meesha iska
Ridwan, soo koob, soo koob, soo koob in adeer haye hadalka soo yaro koob.
Ni waa inaad gacan baa taagatay meesha, anaa maamul kuu dhiibaya inaad qof hadal buu wataa, qof baad kasoo dhexgelisay imka abtiyo saacad weli anu kama soo dhexgelin, mar kaliya kama soo dhexgelin. Bara inaad qofka marka hadalkiisa jeceshun kaliya ha dhegeysashadiisa ha jeclaani. Adoo abtiyo imika hadalkiisa doodeedu waa iska soo horjeedaa, laakiin si ixtiraam baan u lahaa aan u dhegeysto oo aan ku sugo intan anu kaga jawaabayo magaranaysa. Marka laysu yara dulqaatay nabar isku mudi mayne, hadal un baynu isku leenahay. Marka abti anigu waxa ka baxay waxa weeyaan arrinka ah inay nimankii gacan bidixayno, gacan bidixayno, gacan bidixayno, gacan bidixayno, haddana aynu nidhaahno Meeshu waa democracy. Haddana aynahno maya, iyakaa diidan oo iyakaan isku sanbanaanayno, iyakaan keer samayno, iyakaan keer samayno. Miyaanay u ekaanaynin inaynu nimankiina wax u diidanahay, somehow rabno inaynu second class citizen ka dhigno, haddana leenahay warkaale wax nala qaybsada, oo aynu leenahay may Dhulbahanta isaga Somaliland ka kibray, haddana heshiiska u dambeeyey lala galay ay dowladdeena kaga baxday, Somaliland kaga baxday, inta heshiiska Cali Khaliif kale maxay u gelaysay hadday og tahay inaanay saameyn ba lahayn dowladdu? Maxay Somaliland heshiiska ula gelaysa haddii bay og tahay inaanay saameyn lahayn? Maxaase dagaal ku istaagay haddaanay saameyn lahayn? Xabad baa dhacaysay, kumanaan wiil baa dhimanayay. Iska daa xataa in ciidamada Somaliland dagaalamaan, qabaa'ilada xataa halkaa deganaaye Habar Jecliyo Dhulbaanta lahaa ayaa isku miisiyo, intaasoo wiil baa isaga hay dhimanayay. Haddaanay saameyn Cali Khaliif Galaydh lahayn, waay uu deegaankii nabadu noqon, waay ciidan, waay kal shaale loo aasay, waay qabiiladii halkaa wada deganaa isu nabadsadeenee barwaaqadii nabadda u gaadheen markii dambe heshiiska la seexday? Maxaa keenay? De waxa keenay degaankay saameyn ku lahayn, realityga jira baa taa ahay. Marka su-aashan abti ada ku soconaya waxa weeyaan, yes, Dhulbahanta wax badan wuu khalday, balaayo badan wuu galaa. Inagu khaladkeena inay qaranno ma taha. Innaga laftirkeenu khalada weyn galnay fara badane, inay keeni qaranno ma taha. Suldaan, ku soco.
Ha, war raalliga ahaada inaad haddii akhyaarta kale waa sheehibay, raalliga ahaw iyo Caliyow. Ridwaano may abta waa mahadsan tahay. Golahana runtii mar kale waa bogaadinaya dadka akhyaarta ee kasoo qayb galay. Waxaanu leenahay waa mahadsantihin inaad haddii Alla ka dhigayo dee barnaamijka qayb ka tihiin oo waxa weeye haddii Alla ka dhigayo raygiina kaba dhibanaysaan qaarkiin. Horta ninka la yidhaah Ridwaanow, Puntland 1998-dii Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistay, iyo raggii la socday oo garaadku ugu horreeya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay isku qabteen. Hadda labadooduba way inaga hooseeyaan, ka been sheegi maayo. Ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan Qaybe oo ka mid ahaa dadka Soomaalida waagaa noolaa, dadka haddii Alla ka dhigayo diblomaasiyadda iyo la macaamilka bulshada caalamka heerka ugu sarreeyay ka gaaray, ayaa Somaliland isagoo waagii hore xoog u diidanayay. Dhinac marka laga eego waa isku reeroo waa Faarax Garaadkii marka aan ka hadlayo, ninkaasi reer Wacaysaadan niman la yidhaha buu ahaa oo qolyahan Axmed Garaada, garaadkana waad garanaysaa, nin Baharsamaa buu ahaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland inuu noqdo ayuu garwaaqsaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo ninka miisaankiisa iyo muggiisa fiirinaya. Qorixidho kuma heshiisee, garaadku arrintaas xoog buu u diiday. Masaaliixdii dawliga ahayd ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo doortay inuu dalkan ku hogaamiyo, oo ila isagaa jaangooye ah oo loo dhaariyo madaxweynihii dalka ah oo sidaa wuxu arkay, ayaa wuxuu isa soo taagay: anigaa garaadkii Dhulbahantay ee guud ah, anigaa garanaya haddii Alla ka dhigaya cidda guddoomiyaha golaha wakiilada noqonaysa, kursigaa annagaa leh, nimaan aniga ahay waxba laga weydiin maayo. Isagoo weliba u dagaalamaya inuu qabsado Xaabsade oo ay ilmaadeer yihiin. Idris baan u malaynayaa arrintaa inuu og yahay oo berigaana dalka joogay, in badanna ka mid ahaa raggii haddii Alla ka dhigayo ka ag dhowaa hay-adaha dowladeeda Somaliland ka jira, aaduna u saamaxayso. Sidaasuu ninka la yidhaahdo Garaad Cabdiqani ku tegey. Weliba sheekooyin dhaadheer baa jira oo lagu dhex galay oo haddii Alla ka dhigayo oo garaadku uu ku adkaystay oo xataa in dhexda la isugu yimaado oo mar walba uu diiday ilaa halkaas. Sidaasaan wuxuu doonayaa haddii wax loo samayn waayo. Marka waxa isla jaan qaadi waayey damacii reeraysnaa ee baxreer samaysnaa ee Garaad Cabdiqani iyo damacii dalka iyo masaaliixdii dalka ayaa isla jaan qaadi. Marka halkaasaa lagu kala bayo. Taasi waa taa wey. Tan kale oo haddii nimanka haddii Alla ka dhigay heshiis lala galay, sidee Waxa weeye waa uun adalaa laga dhiganayaa raggan madaxda ee aan hadda imika ka sheekeeyey arrinkoodu waxba ma ahayna, maxaa wixii lagu heshiiye loogu fulin waayo? Abta Soomaalidu waxay yidhahdaan dani waa seeto. Sideedaba dowladnimadu iska dhaqaaq oo waa taagan tahay ee iska tallaabsan maaha. Jidkaad iska fiirinaysa qodaxda taalla iyo haddii Alla ka dhigayo, hadday ku mudaysay iyo haddii aad ku simbirraxoonaysa iyo waxbaad masaaliixda iyo danaha iyo xasiloonida siyaabo kala duwan ba wax loo eegaya. Maaha black and white. Weliba especially marka Somaliland oo kale la joogo oo dowladnimadii ay mid tis qaadayso oo dhismaysa oo koraysa tahay oo aanay ahayn sida taa Maraykanka oo kale iyo dowladaha dhowrka boqol oo sannadood jira. Marka madaxweyne Siilaan iyo xukuumaddiisii inay nimankan odayaasha la hadlaan, aragti guud oo intuu madaxweynuhu joogay uu qolyo badan kula hadlay ayaa ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd Awdal State iyo ninkii la odhan jiray Garyaqaan Nuur, Xagla Toosiyo SSC ahaa, Cali Khaliif iyo Khaatumo, rag noocaas, raggu waa badnaa. Marka waktigii madaxweynaha oo haddii Alla ka dhigayo iska gebagaba ahaa ayaa arrinku horta bilaabmay oo 2017-kii bay 16-kii buu bilaabmay, ilaa 2017-kii bay shaqada iyo hawshu soo gaadhay. 2017-kiina xukunkaabuu ka tegey bishii December 12-keedii, waa kii Muuse ku wareejiyey. Marka laba madaxweyne oo laba qof oo kala duwana oo hogaamintoodu aanay isku aragnimo iyo isku maaragtay hadda magaciisii ahayn ayay ahaayeen. Ninba markaa meel buu dhigay, laakiin xaqiiq waxa ahaa labadoodaba waxaa hor yaallay mushkulad weyn oo cadiima oo ahayd, waana taa weli jirta, waa waaqaca hadda iminka ka jira. Nimankii naga wada saaray Laascaanood ee naga wada qabsaday, Garaad Jaamac waa kaa maanta haddii Alla ka dhigayo kambalka fadhiya, gurada kuma jiro. Cali Khaliifna Garaad Jaamacaasunbuu ahaa. Waa Cali Khaliif, Allah u naxariiste, waa Garaad Jaamaca maanta nool wey.
Marka toos fiican ku fahmaa, waxaad leedahay Somaliland nimanka wax kala kumay sameeyeen deegaankooda, sina umay
Ha, dee horta abti sideedaba waa su'aal wanaagsane. Dee arrinku balaagan way toosa maaha oo Somaliland dee biniaadam baa xukuma, marka biniaadamku khalad wuu gelaya. Marka laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa khalad iyo saxdii bulshadaa xukumi doontee. Anigu waxaan bixinayaa siday waxu jireen ba warbixintii baan sheegaya. Arrinta ah Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isdilayadoo Arrinta ah Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isdirirayadoo barkada loo kala aasay Kalshaale iyo nawaaxigeeda, oo heshiiskii Khaatumaha qayb ka ahaadoo haddii Alla ka dhigay saasay ku timina.
Weliba in yar baa ka dhiman, Sultan. Sultan.
Abti horta waa runtaa, arrinkaasi wuu jiray, waa la isdiriray, dagaal baa meesha ka dhacay. Somaliland waxay dulmiday Habar Jeclay dulmiday, iyadoo madaxweynuhu Habar Jecle ka soo jeeday ama Isaaqabahad iyo Jeraale bariga iyo dhulkaas iyo magaciisiga oo Somalilandta loo aaneynayay, arrinka siduu doonaba noqon karo. Arrin dulmaya because dad reer guraa oo weligood meesha deganaa ayaa la soo weeraray, jabhad baa soo weerartay, si xaqdarra ah baa haddii Alla ka dhigayo maaragtay dhiiggooda loo banaystay. Dowladduna waxay dhexdhexaadisaba markii dambe way difaacday dadka. Marka heshiiskaas halkaa haddii Alla ka dhigayo laga gaaray, mushkiladii ka dhacday Khaatumo horta qayb kama ahayne. Ninka la yidhaha Xagla Toosiye oo intuu shir ka kacay oo yidhi madaxweynaha SSC wax la yidhahda baan ah, oo haddii Alla ka dhigayo ku-xigeenna uu ahaa nin la yidhaha Cali Sabri iyo Jaamac Siyaade, isku Khaatumaba may ahayn, shaqaba iskumay lahayn. Arrintooduna wasiirkaasay goysay caafimaadka, wasiirkaasaa ku filaaday. Marka nin ceelalyo ah oo ceelalyada la gashay inuu Habar Jecladaas halkaa deganee reer miyiga ee aan waxba galabsan la dagaalamo, iyana ay iska dhiciyaan, markii dambena wasiirka caafimaadka ku helay buu ahaa. Ee qadiyad iyo mabaadi siyaasadeed oo lagaga heshiiyey, laga heshiiyey ama laysku hayay, oo inta markii laga heshiiyeyna dabeedna ay nabadda keentay ma ahayn. Ugu dambayntii, Ridwaanow, Dee adigaaba aqoon-yahan oo una da'yar dhallinyarana ah. Habti adduunku hadda wuu ismiisaamaya, adduunku wuu isfuurinaya, adduunku wuxuu leeyahay imanka Ingiriisku waad aragtay dalka Ingiriisku intuu leegyahay, waa dal yar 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 marka badka dhulka la eegayo, laakiin miisaankiisa siyaasadeed ee adduunyada waa waddan aad ogtahay quwadda adduunyadu ka mid yahay, nuclear buu leeyahay, hogaamintiisa waad ogtahay caalamka oo dhan buu haddii Alla ka dhigaya dee 10-ka dowladeed dalka adduunka ugu sarreeyu ka mid yahay, adduunka oo dhan mar xukumayay. Dhaqaale ahaan waad ogtahay kaalintuu kaga jiray maktabadiisa 700 ee kilomitir iyo iminka arrinkan aad sheegtay aad leedahay meesha la yidhahda Buuhoodle iyo ilaa halkaa la maro dhulka intaa lebay nimankaasi degan yihiinoo waa waaqac jira. Waaqaca jira waxaa ka mid ah qaaradan weyn ee Afrika intaa la eg ee 1 billion people dad ka badani ku nool yihiin ee khayraadkeega iyo magaciisigeeda aad og tahay, dee miisaanka adduunka ay ku leedahay waad la socotaa marka laysku wada daro. Waddankaa yare Ingiriiskana waa aniga hadda ka warramaya iyo waddamo ka sii sad yarba oo ay ka mid tahay Taiwan tan iminka aynu heshiin xataa aan la ictiraafsanayn. Anigu marka aan leeyahay miisaanka Somaliland waa galbeed, haddii iyaga iyo nimankaa laysu fiiriyo, niman shaqo isku leh oo isku mug ah oo isku miisaana ma aha, wax badan baa ku salaynaya. Warbixinta Ingiriisku waagaa soo saarayna, waktigaa Ingiriisku dadka tiriyey ama uu sidaa wuxu sheegay, wax badan baa ka dambeeyey, wax badan wakti aad iyo aad u dheer baa haddeer ka dambeeyey. Hadda imika dee caddaymaha rasmiga ee aynu hayno haddaad eegi karta dhulka ugu badan ee arlada Soomaalida oo dhan dadka ugu badan ku nool yihiin ee degmooyinka ugu yaryari ay magaalooyin waaweyn ee dhulka Soomaalida ay la bulsho iyo mujtamac yihiin waa dhulka beesha Gadabiirsi degan tahay. La reer baynu ka hadalnay oo marka Gadabiirsi la yidhahdo ama Dhulbahanta la yidhaahdo waxaa soo gelaya Dhulbahantaha Qarare iyo Haw degan, sidoo kale waxaa soo gelaya maxaa la Somaliland degan. Gadabiirsiguna waa la mid. Inta Somaliland oo keliya haddii la yidhaahdana dee magaalo la bulsho ah oo la shacab ah oo la dhaqaalo ah oo la dhismo ah oo la aqoona oo la xadaarada Boorama oon Hargeysa ahayn oo carradan ku taalla, habti anigu garan maayo, Ilaahay bay tiisa tahay. Ugu dambayntii anigu waxaan mar walba leeyahay, Soomaalidu waxay yidhahdaan dan baa reer guura. Dhulbahante xilligii aynu dhaqankii saadada kula dhaqmi jirnay ee iska maaragtay marmarka qaar Isaaqa lagu wacayo la yidhahdo Isaaqu waa dad iska maxaba ah oo magaciisiya, maanta ma joogno. Waynu xisaabtamaynaa. Markaanu xisaabtanay aniga waxaa ii soo baxday Dhulbahanta koob shaah cayb iyo ammaan midna maaha, koob shaaha ma caddeeyaan. Wax allo waxay hadday Somaliland maqan yihiin iyo hadday joogaan ku kordhiyaan wallaahi inaanay jirin. Igamana aha cadiifad, I'm not nin cadiifadeed anigu maaha. Nimankaa haddii Alla ka dhigayo waxaan aaminsanahay still inay dad Soomaaliyeed yihiin, inaynu xidid nahay, inaynu xigaal nahay, wax walba isu nahay, dad wada dhashay baynu. Laakiin waa la xisaabtamaya. Waa 2025-kii. Nin waliba haddii Alla ka dhigayo miiskaasuu wixiisa soo saaraya. Haddii Alla ka dhigayo marka maxaad Somaliland maxaad kula soo biiraysaa wey? Waxay Somaliland kula soo biirayana dee waynu arkaynaa. Waa ummad haddii Alla ka dhigayo ka jecel horumarka, wadajirka, gobonnimada, walaalnimada, been iyo huhaa ka jecel wey. Been iyo huhaa bay ka jecel. Marka dadku hadday gobonnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyo magaciisa ka jecel yihiin huhaa iyo been, dee anigu been waxa weeye si loo qaato ma aqaan. Carrada Ilaahay nabad weeye abti.
Abti waa maasantay, abti waa maasantay. Dadka loola gudbay, laakiinse laba kelmadood ku daro. Horta abti arrinkaa imika tusaale ahaan anu dooda imika dooda aad doodaada iyo dooda ninka la yidhahdo Cali iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ba, anu doodiina waan durayaa. Anoo ixtiraamaya saddexdiinaba. Waxaana qaba inay tahay dooda keentay In deegaamadaasi ay dagaalunu joogaan oo xabadunu joogaan oo isdilunu joogaan, inay tahay yacni caqliga odhanaya nimankaa yaan lala hadlin, waxba ma gooyaan. Dee nimanka xabad bay ridayaan, maxaynu sameynaa markaa? Nimankii awoodkeen aan ku qabsano waaye, waxba ma gooyaan, wax laala waxay yihiin ma jirtee, bal awood aan la kaalayno dee nimanka ku qabano. Dee ma jirto dee awooddii. Waayahay, miyayna caqligu markaa odhanayn war nimanka ama aynu dee wax isla meel dhigno oo aynu la heshiino, ama nimanka dee faraha ka qaadno, cirka ha aadaan markaas? Tiina ma jirto oo doodiina kuma jirto haddii bidkay saddexinaa oday. Anaa aad ii ixtiraamaya weliba. Doodiinu waxa weeyaan status quo sidaa ha ahaado oo wiilka jooga coodan lana gaado Dhulbahantaha iska ilaasho, kabuuhood la joogana gaado Habar Jeclaha iska ilaasho, wiilka jooga shidana gaada Warsangeliha iska ilaasho, ka Warsangeliya bahalkii joogana iska ilaasho gaada Habar Yoonis, oo continuously oo aan dhammaanayno aydan solutionna u sheegin iminka nimankiina odayaasha, because doodiinu yacni shaah ma gooyaan midh maaha, way ka miisaan weyna, way ka awood badanahay, awooddiina ku qabsan maysaan oo ma haysaan awooddii. Marka midhka meesha imanaya waxa weeyaan iminka tusaale ahaan heshiiska lala galay oo kale, waa run Habar Jeclaa lagu dulmay. Sultaan waad saxan tahay, Habar Jeclaa lagu dulmay heshiiska lagula galay Khaatumo, dhul badan ay lahaydna waa lagaga soo kiciyey. Laakiinse Habar Jeclaa maxay u aqbashay meesha taala? Waayo Habar Jeclo wixii anigu waan joogay maalinta Qorlugud baan joogay maalinta lasoo dilayay, lix wiil baa lagu dilay oo Habar Jeclaa baa lagu dilay Kalshaale. Maalin waxay ahayd haddii bidikeeda leeyahay Ciidil Udxaa ee lagu dilay. Maxaa wiilashaa kaga samartay iyo wiilashii ka dambeeyey sanadadii ka dambeeyey lagu dagaalamaya meesha ku dhintay? Waxay kaga samartay waxa weeyaan ay kaga tanaasushay waxa weeyaan Somaliland. War Dhulbahantaa Somaliland haddii bidikeeda leeyahay lagu qancinaya heshiis kula gelaye, Habar Jeclaa ceelashan aas. Intanu annagu kaga tanaasulay waxay ahayd for the greater good in Somaliland iyo Dhulbahanta for yani lastly ay xasilaan oo ay heshiiyaan, nimanka Dhulbahantana waxay ka cabanayaan laga hagaajiyo, sidaa lagu dhaqaaqo. Heshiiskii maalintii la saxeexay haddii dabada laga tuuray, dee annagii dulmigii aan aqbalnay, maxaa heshiiskii loogu fulin waayey nimankii? Waayo heshiiskii dustbinka loogu tuura. Eg, annagu waxaan ku ogolaanayba waxay ahayd in Somaliland dee ay ku nabado, in Dhulbahantii Somaliland cadaaladii doonayay uu sheegayay dee uu ku helo, in dastuurkii loogu ballan qaaday in loo furayo, iyo haddii bidka arrimihii laga wada hadlo. Waxaasana ceelasha ku ogolaanay in lagu aaso. Laakiinse heshiiskiina ka qoray waay Hargeysa dustbinka loogu tuuray markii la geeyey? Waay anagiyo nimankiina weli qoryo isugu sidana yacni wax shaqaynaya maaha dee.
Dee abti laakiin de laakiin de Abti, halka aan su-aal kaftana ku weydiiye, haddii heshiiskaasi barkaday naga aasay oo ay dulmi ahayd oo qirtay oo dhulkii ilaa barkadu waa hanti shacbigu lahaa, dadka raggaasaa lahaa meesha degan muwaadiniinta ah, ma inaynu guryana u dimin heshiiska qaybta dambe ee laga tegey, ma in loogu daro inaynu haddii Alla ka dhigayo ama dhul hor la siino ama waxaanay kale oo xaq u lahayn? Waa maxay waxa haddii Alla ka dhigay heshiiskaa baaqiga ka ahaa? Ilaan adduunka sida marka wax la qaybsanayo, Ridwaanow, intaynu markaynu qaybsanayno waxaad xaq u leedahay baad qaadanaysaa, wixii meeshay wada yaallay inta gacantaada kuu qaada qaadan maysid.
Eg
Maxaa Somaliland kaga maqnaa Dhulbahante?
Eg
Midda kale war midda kale abta su-aasha labaad, adigoo raalli ah, anigu iyo Cabdiraxmaanba waxaanu nidhi arrintan odhanaysa ma xoog baynu ku qabsanayna, taabta adigu baa ku daree, annagu waxaabaanu taagannahay war nimankaan silig ha lagu xidhan nimay oo yay soo gudbin, sida Jamhuuriyadda Jabuuti ee waagii hore Faransiisku Soomaalida siliga ugu wareejiyey oo looga xidhay, sidaasoo kale ha looga xidhay.
waa si wacan. Eg
Marka dee hawshaa dagaalku
Marka waxaad leedahay xuduudkii laga tiray, xuduudkii aan ka tanaasul waad leedahay miya?
Absolutely, anigu waxaan aaminsanahay deegaanadaas ay nimankaasi degan yihiin Somaliland faraha ka qaado, weliba silig ha lagu xidho.
Okay, marka adiga si wacan ku fahmay. Marka anu Suldaan abti taa waan kugu raacaya anu haddaa iminka dad iminka isugu dirayso inaad iminka doodaadu waa sax, adigu solution baad keentay sax, oo haddaad leedahay war nimankan waxna wax nagu soo birinayna ma jirto, wax noola imanayana ma jirto, guryahooda naga joogaan oo Somaliland haddii bidkeeda leeyahay sheegan halkaa dadkeeda Somaliland ogol wax u qabato ha hagaajiso, waa very good idea.
Waa
I support you 100%, waa kugu raacsanay taa.
Laakiin sana waxaan diidanay dooda odhanaysa
Laakiin dee arrin suurto galaysa maaha, Ridwaano.
Isugu inaadar, isugu inaadar, isugu yani isugu may ama suurtagal sameeyaan suurtagal, laakiin at least waa xal, oo xalkaas wuxuu keenayaa nabad buu keenayaa, wuxuu keenayaa haddii bidikeeda leeyahay dadki inay degaan buu keenayaa, in reer miyigii nabduu keenayaa. Haddii bidikeeda leeyahay Somaliland waxay ku mashquulaysaa inay horumariso dadka ogol Somaliland. Waa kugu raacsanaabta adiga taa waan kugu ixtiraamaya, anoo kaaga aragti duwan oo weli aaminsan anigu in warheedha walaal waan dii dhibay suga dooda dee saxda eg anoo abti kugu raacsan, anoo abti anigu weliba aaminsan in weli xuduudkii la adkeeyo oo aaminsan in political dialogue nimankaa lagu soo celin karayo iyo concessions loo sameeyo.
Waa
Hadda yaanay muuqaninba, laakiin at some point in time ay muuqan karayso. Haddana waa xal baan u arka anigu arrinkaaga ah. War nimankaas niyo waynu isla daalay, waynu isku daalay, halkooda ha naga joogaan, ha naga baxaan. Waa ku raacsan anigu taa, waa xal dadkaa haddii bidkeeda nabad u keeni karaya bahal karaya. Laakiinse markaan duraya anigu waxa weeyaan ka soo horjeeda waxa weeyaan nimankii dhibaatyo bahalkii political concessions wax alaala waxaan u ogolay ma jirto u samaynayna. Okay, haddana ma ogolin inaanu political dialogue la gallo oo miisaanka siyaasadeed iyo cadaalad darradan ay ka cabanayaan aanu u samayno. Taasi waa midka caqliga, waa caqliga dumay ee for the last 10 years aan xabadda isugu sidano, wiilasha haddii bilkii Habar Yoonis iyo wiilasha Habar Jeclo iyo wiilasha Harti ay isugu sitaan for the last 10 years. Ay xabadun reer miyiga ay haddii bilkii gaaday iska ilaalinayaane bahalka la isugu jiro. Wata caqli soconaya maha caqligaas. Anuu caqligan duraya ka soo horjeeda abta waa kaa. Laakiinse hadday aaminsan tihiin inaan Dhulbahanta waxba nagu soo kordhinayno oo aanu yacni muhiim inoo lahayn innaga, dee taas waa arrin soconayo oo dee inaga aniga anigu dee, haddii bilkii wax faa'iido gaara ku qaba ma jirto in Dhulbahanta Somaliland ka mid ahaado ama aanu ka mid ahaanin, wax micnahay samaynaysaana ma jirto. Laakiinse aniga waxa micnahay samaynaya waxa weeyaan in arrinkan laga gungaadho oo political stability meesha ay ka dhalato, dadkaygaasi nabdaan, because xabaddu qofka ugu horreysa ku dhacaysa waa aniga, deegaankayga ku dhacaysa, inankayga, wiilkayga coodan leynu nabaddaa iskaga joogo, wiilka buu hodlana ama jannada ama cadaabta ha aado ama jannada aado, meeshuu doonaya ha aado, isaguna haddii bidkeedi oo aniga iga nabad galaa baan rabaa. Hadda ma garanaysa? Anaan isugahay bahalagelin balaaye jirin, nimankaasna haddii bidkeedi bartaa ka baxaan. Arrinka kaga baxaya waxa weeyaan dadka loo dhiibay Somaliland imika dad baa ku dhahaya, haddii bidkeeda leeyahay yaan lala gelin dood, yaan lala hadlin, xuduudka hala tago, hala soo xidho xuduudkii. Haye, waayahay, xuduudkii marka soo xidhno nimanka waxay ka cabanayeen ma ogolaanaysaa oo ma baxlaynaysaa? Maya, haddii bidkeeda leeyahay beel dastuurka loo furi maayo, keer loo samayn maayo, kan loo samayn maayo, waa iska dood qariban. Aniga marka inaan iminka doodan keeno, anu Dhulbahanta ma u dooday, anigu waxay arkeenaa inaan nin Dhulbahanta buunbuuniyo ama dhulkooda buunbuuniyo ama keer buunbuuni, anigu ma ihi. Okay, laakiin waxaan leeyahay war dhibaatadan baa jirta, dhibaatadanna saameyn badan bay igu leedahay, xalna waanu doonayaa in laga gaadho xal yacni muhiima oo meesha lagaga tago, ama nimankaa lagu soo xaragelinayo oo loo siinayo waxay doonayaan, ama wax dheeraada ha noqdo ama waxayanay u qalmin ha noqdo, yacni waxay ku qancaan nimankaa loo siinayo ama in nimankaa halkaa lagaga tegayo. Midhka muhiimka waxa weeyaan, haddii bidikeeda leeyahay loo baahan yahay dadkan reer Somaliland inay wada fahmaan waxa weeyaan nimankan odayaasha ah ee haddii bidikeeda leeyahay halkan degan Somaliland way ka soo horjeedaan, qoryana way sitaan. Somalilandna qorigii waa isku dayda ku xallin kari weydi. Maanta maxaa xala? Maanta maxaa xaleel halkaa kama dambaysa lagaga dhaqaaqaya ee laysla wada qaadanaya, dadkaasna ku nabdaya kuna kala baxaya? Marka bal soo dhawaada dhammaantiinba. Bal waxaan ugu horreysiinaya ninka la yidhaahdo
War dadka war daqiiqad keliyaan haystaa, waan degdegayaa, daqiiqad ma idinku darsadaa? Waa iiga qabta daqiiqad idinkoo iga raaliya.
Waa ku Ku soco bal waaye.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyo waxaad moodaa hadalkiinu adiga iyo Suldaan, horta labadiinaba aad baan idin salaamayaa, waana kala aragti fog tihiin, midba walibana meel buu xaqiiqad kaga dhufanaya. Horta Ridwaanow, adigu qodob dee aad ka hadlaysid meel alla meel aad ka keentay anuma garanayo, oo dee nimankani niman tabasho qaba oo cabasho qaba ma aha, ee waxa weeyaan mabda ahaan ayay Somaliland sabab keentayba. Arrintu waa mabda iyo Somaliland Oo ay diidan yihiin weeyi. Nimanka tabashada waa la yaqaana, dadku way soo qoraan oo nimanka reer Awdal baa mar yimi oo soo qoray arrin tabasho ah oo saami qaybsi ah oo arrimo noocaas oo taa waa la garanayaa.
Loo diray.
Laakiin
Loo diray, su'aala ku weydiiyey, halkaas su'aalaha ka weydiiyey. Khaatumo Cali Khaliif Gareed markuu hogaaminayey ee ay joogtay xaggan areadan hawdka ay dagaalamaysay, sawti qoryaa sidatay, hadday mabdiyan ku dagaalamayso maxay Somaliland heshiiska ula gashay? Waxaad isaga indhatiraysaa taa qof mabdiyan ku dagaalamaya waa hubka u dhigaya heshiis u gala hadday mabda ku dagaalamaya.
Waayo, daqiiqadii adii qabatay intaasi way ku dheeraanaysaa. Cali Khaliif waxaa ka horreysay xilliga Kalshaale la aasayey, waxaa ka horreysay xilliga Somaliland lagu dhawaaqayey, waxaa ka horreysay xilliga haddana lagu dhisayey Boorame. Waxaasoo dhan de waa taariikh. Markaa ugu dambeysay Kalshaale nin oday la yidhaahdo Ina Weled Baas oo reer Qorilugud iyo Coodal iyo ragga halkaa degaa oo ninkii abwaanka ahaa ee gabyi jiray ee ina Saleebaan
Lagu garanaya wala baas lagu garanaya, lagu garanaya.
Ninkaasaa wuxuu gabay buu tiriyey odhanaya: "Waanwaanta Siilaanyo iyo wahanka Buuhoodle waa laba waroo kala fogaan tala wadaagay." Qofku hadduu wax doonayo dee waa la gartaa waxa uu doonayo, laakiin meeshii new Somaliland nimankaa sidii ay sheegeen bay halkaa cunaha inoo dhaafi weyday bay idhaahdeen. Tabasho markaa arrintaasi maaha, waa arrin mabaadi' la xidhiidha taas markaa iyadoo sideeda loo abbaaro Baa wanaagsan.
Xalkaagu waa maxay? Xalkaagu waa maxay?
Ya.
Xalkaagu waa maxay?
Xalku waxa weeyaan horta xal xabad ah oo xabad xal ma keento. Nimankan saaha loo daayo, way soo waaya arki maanta waxay iyagu u madax bannaan yihiin bay wadaan. Weligayba cidun baan ku tiirsanayna, mid aan u madax bannaanahay baan wadaynaa. Maanta Laascaanood bay joogaan, ayagii baaba maaragtay qaar soo furfuraya, way arki.
Marka xuduudkan laga Xuduudkan laga tanaasula
Waayo socon mayso. Hataa Somaliland maanta hadday tirahdo xuduudkaasaaban soo xidhayna, halkaa oog baabanu tegaynaayo beel ahaan baanu idinka tanaasushay.
Meme adigu ma waxaad leedahay Adigu ma waxaad leedahay xuduudkaa laga tanaasul loo diray?
Maya.
Markaas hadda leedahay say doonayaan loo yeelo.
Maya. Maya, waa ha loo gogol badiya baan leeyahay.
Wareedhe, eg, nimankan mabdiyin bay u diidan yihiin weligood. Eg, nin wixiina is ogolaysiiya. Nimankan mabdiyin bay u diidan yihiin Somaliland, weligood ogolaan maayaan iyo waa loo gogol badinaya.
Ay qofka hadduu yidhahdo gidaarkaasaan ka dusayaa, sow xal maaha inaad tirahdid bal ka duso uu aad eegtid inuu ka duso?
Maya, eg, waxaa tiri nimankan mabdi'iyan bay Somaliland uga soo horjeedaan. Marka yacni waa nimanaan Somaliland weligood lagu qancin karin. Okay, xalku waa maxay baan ku xalku marka waa inaad ama tidhaahdaa war nimanka ama xoog baan ku qabsanaya ama itaalmeel dhigaba.
Xalkuu sheegay inaad maadaa qabtay.
Xal Xal may eeg, waxaa kaga baxay walaa xalku mabdi'iyan dee waxa keenaysaa, eeg, Somaliland xalku ayagu maaragtay waxay rajo ka qabaan Soomaaliya.
Eeg,
Inta Somaliland iyo Soomaaliya is haystaanna ayagu waa un mushkilad dhex taagan bay ahaanayaan oo maaragtay waa mushkiladooda halkaasay ku jirtaa. Marka taasaa la xalinaya. Taasay ku jirtaa. Waxaa la odhanayaa markaa, eeg, waxaa la odhanayaa Soomaaliya la kala dhammaanayaa. Waxaa la odhanayaa idinkuna iyada oo hawl yar haddaad Soomaaliya iyo jeclaydeen xaggaana raaca oo Somaliland markaas waa ka tanaasulaysayo, waa loo goynayaa deegaankaas. Haddii kalena anigu waxaan aaminsanahay inaanay Soomaaliya raaci doonin. Marka horta Soomaaliya iyo Somaliland mushkilada dhex taalla ayaa ayaga mushkiladooda abuurayso mabdacan keentay, taa in la xaliyo weeye.
Marka iminka eeg, waa very confused.
Aad iyo aad waa lagu dhameeyey cid siiyaan.
May uu dhamaystay walaal Ridwaanowe, anna waqti baa iga dhacaye.
Anaa oo idiin dhiibay Dad waa ku dhiibayahay me dad hablahan ugu horreysiinayaaba loo diray.
Aniga dadka dhan hadda ka soo horreeyey Ridwaan weyd.
Eg, anigu dad badanoo sidaa u fikraya waan arkay. Wixii in dheesha laga caddeeya fiicanaada. Nimankani mabdi'iyan bay Somaliland u diidan yihiin baad hadda dhibti. Aniga waxaad imika igu taagtay marka taa usoo qabatay, waxaad tidhi war nimankan waxaanay saami qaybsigan waxaanay ka cabanayaan waxba kama jiraane, nimankanu mabdi'iyan bay Somaliland u diidan yihiin, weligoodna qaadan maayaan. Okay, nimanku waa niman nool nool, qoryay sitaan, halkan bay taagan yihiin. Dee wuxoodii anigu waxaad tidhi kama dhaadhicin karaysid waxba, maxaynu ku samaynaa baan kuri waa yahay.
Inay say doonayaan loo yeelo.
Dee waan kuu sheegay.
Eeg, basic, inay say doonayaan loo yeelo. Okay, siday doonayaan in loo yeelo, sidan doonayo waa inaan ka tagaa markaa anigu. Eeg, haddaan iyaka siday doonayaan u yeelo, anigu sidan doonayo ah Somaliland xuduudkeeda in la tago, waa inaan anigu ka tanaasulaa marka. Haddana waxaad leedahay maya ee kama tanaasulino. Marka wax caqligaaga waxa weeyaan adiga in halkaa beerka lasu jiifo, wax badan beerka lasala dhaco. Xalna ma haysid inaada. Haddaad xal haysid waa inaad xal sheegtaa.
May, waan hayaa walaal. Eeg, dee waan idi fahmina. Waxaan ku idhi, eeg, waxaan ku idhi mushkiladooda waxay ku dhex abuurayaan ishaysadka Somaliland iyo Soomaaliya ishaystaan ayay caadifad kale iyo kaga dhex abuurayaan. Maalinta taasi dhammaato, haddii la yidhahdo halka aad labada doonaysaan raaca, waxaan rabaa inaanay weligood Soomaaliya raacay. Waa kow. Inta ka horeysana waxa weeyaan dee lama khasbin markii horeba iyagaa Somaliland wax ka dhisay, dee lama khasbin.
Iminka soodigii lahaa iminka soodigii lahaa loo diray, loo diray, waxaad tidhi, eeg, loo diray, waxaad tidhi Somaliland ma rabaan, haddana waxaad leedahay Soomaaliya raaci maayaan oo Somaliland bay rabaan. Haa iyo maya baad mar wada leedahay inaad